Sheegayo inay mid saxan ay tahay maarata. Baabu maa jaa fi lxalifi bilbaraa'ati wa bimillati gayr alislaam. Qofkii dhaartay, ku dhaartay berinimo islaamka inuu beri ka yahay, beri uu ka yahay. Wuxuu kaloo ku dhaartay wa bimillati gayr alislaam, islaamka diin aan ahayn ku dhaarashadeeda uu ku dhaartay, taana wuu maaragtay wuu baab yahay. Laba arrimood: baraa, islaamka beri baan ka ahay inuu qofku yidhaahdo, islaamkaba beri baan ka ahay haddaana saa yeelin, islaamkaba beri baan ka ahay saa iyo saa haddaana yeelin, ama haddaan yeeli waayo beri baaban ka ahay islaamka, saas ku dhaartay. Ama wuxuu ku dhaartay bimillati gayr alislaam, diin aan diinta islaamka ahayn buu ku dhaartay. Yahuudi baan ahay haddaana saa yeelin, yahuudi baan ahay haddaan saa yeelo, yuu ku dhaartay. Arrintaas baab ka hadlaya, xukunkeeda maxay yahay? Qala xadaثna Abu Tawbata الربيع بن Naaficin qala xadaثna Mucaawiyata bn Salaam can Yaxya bni Abi Kaiirin qaala wuxuu ihi akhbaranii, wuxuu ii warramay Abu Qilaabata ana Haabit bna Daxaak akhbarahu inuu u warramay anahu baayaca, inuu la heshiiyey rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu la heshiiyey oo la mubaayacooday taxta shajarati, shajaradii agteedii buu kula hoosteedii buu kula mubaayacooday, waa Xudaybiye weeye. Ana rasuula allahi sala allahu alay waslam qaala inuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta, bimillati gayri lislaam, bimillatin ku dhaarta diin oo gayri millati lislaami, islaamka aan ahayn, islaamka aan ahayn, bimillatin ku dhaarta oo miladaasoo hayra millati lislaami, islaamka diin, yani diinta islaamka aan ahayn wey, keyrkeeda. Markaa uu dhaaranhayana kaadiban xaal uu yahay, uu been sheegahayo, been buu sheegahaya, been buu sheegahaya. Fa huwa kaasi kamaa qaala, waa sida uu yidhi, sidaa uu yidhi wey, kamaa qaala, saa uu yidhi wey. Qaala wuxuu uhi: waman qatala, qofkii dila, nafsahu, naftiisa qofkii dila, bishayin shay ku dila, cudiba bihi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada isagii baa lagu cadaabi. Oo waxaa weeye inaad naftaada dishaayo xaq uma lihid, sida qof kaleoo muslima inaad dishaayo aadan xaq uu lahayn. Qof muslim dhiiggiisa xaaraan bu ka yahay sooma? Naftaaduna waa naf muslimada, inaad disho xaaraan bay kaa tahay. Haddii ay dhacdo inaad naftaadii disho, wixii aad ku dishay in baa lagugu cadaabi maalinta qiyaamada lagugu cadaabahayaa. Ko walaysa calaa rajulin, nin korkiisa ma ahayn, nadrun, nadar ma ahaanin, fii maa laa yamlikuhu, wax uusan lahayn qofna kuma nadri karo. Ila nadarku waxa weeyaan inaad islaazimiso shay aan marka hore ilaahayba kugu laaziminin oo shareecada islamkuba ay kugu laaziminin inaad islaazimiso. Gurigaaga aad hadda aad ku nooshahay aad degan tahay, yani inaad sadaqaysato ood maaragtay aada bixiso laazim kuguma ah. Haddaad sadaqaysatana waa adigaa heli kara, haddaad haysatana adigaa heli kara. Laakiin haddii aad maaragtay sadaqayso, haddaad ku nadarto, oo maxaad ugu nadri? Arrin cabsi aad kusoo wejsaarta, cunug baa kaa xanuunsan, Ilaahayow haddaad hebel ii caafido gurigayga inaan sadaqaystaa, inaan guriga bixiyaa. Haddi guriga marka inaad sadaqaysaa waajib bay kugu noqonaysa ood nadarka isaga aad oofiso. Kolka hore aad kuma saarin, laakiin adaa is saaray. Taas waa marka qofkii maaragtay ku nadra wax usan lahayn, wax usan lahayn. Guri nin leeyahay baad ku nadartay inaad sadaqaysato, hadda nadarkaagu muxuu ahaa? Nadar ma ahaanayo. Saas waa laa nadra, nadar ma jiro, fii ma laa yamliku, wax usan isagu lahayn, milkiisa usan ku jirin. Marka xadiidka man xalafa bimillatin gayri millati lislaami kaadiban, kaadibantaa maxaa laga wadaa? Kaadiban fii xalifihi wey, wuxuu ku dhaartay yani dhaar been ah, oo waxa uu ku dhaarhayaa been ah. Aan ka soo qaada ninkii hadda aynu ka soo warran karay, ninkii ninka lacagta u dhiibtay ee miiska uu u saaray ee yidhi kac iskaga tagay, markuu miiska uga tegay uu maarata ka qaatay ee uu sanduuq iyo uu gashaday maarata meesha lacagta la gelinayay, ee hadda uu yidhi waxba imaad dhiibin, goormada waxay dhiibtay, ee ninkii af kala qaaday ee yidhi ii dhaaro, ii dhaaro, ee ku dhaartay inuusan ninkaasi ninkaa lacag u dhiibin, muxuu ku dhaartay? Been buu ku dhaartay. Qofkan been buu ku dhaartay. Marka qofkan marka uu dhaaranaya beentaasu kor ku dhaartay waa ko. Mid kale way usii dheer tahayo, dhaarta uu ku dhaartayo waa yani waa waxaan islaamka ahayn buu ku dhaartay. Marka laba dembi wey, isaga oo dhaartuu dhaartay ay been tahay, iyo isaga oo maaragtay diin aan diinta islaamka ahayn ku dhaartay, labada arrimood baa meesha ku jira. Marka maxaa la yidhi?
Man xalafa bimillatin gayra millati lislaami kaadiban fahuwa kamaa qaala, waa sidii uu yidhi. Oo siduu yidhi sidee waa? Yahuudinimadii uu ku dhaartay iyo kiristinimadii uu ku dhaartay iyo majuusinimadii uu ku dhaartay, wixii uu ku dhaartay een diinta islaamka ahayn buu yahay wey macnaheeda, saas waay. Marka fahuwa kamaa qaaladaas culimadu sida ay leeyihiin waxaa weeyaan waa tahdiid, tahdiid goodi iyo cabsigelin weeye, iyo mubaalaqo waciidka lagu mubaalaqo, yani waciidka maarata lagu mubaalaqonayo. Oo waxay la mid tahay dhaheen culimadu, waxay la mid yidhahdeen nabiga sala allahu alay qolkii man taraka salaata faqad kafar. Marka kufrigaasi waxaa laga wadaa say ku fasirhayaan, yani wuxuu waajibsaday cuquubo qofka gaalka oo kale cuquubadiisa oo kaleetu laazimsanaya. Waxa qofka gaalku mudan yahay oo ciqaab ah yuu isaguna mutaysanhayaa, taasaa laga wadaa. Ee hadda qofka yani fa huwa kamaa qaala lagama wada bay dhaheen inuu yani yahuudi yahay oo gaalnimadii uu maaragtay gaalkii yahuudiga ahaa inuu yahay lagama wado. Ee waa ciqaab wuxuu mudan yahay, ciqaabta ninka yahuudigu uu mudan yahay buu mudan yahay baa laga wadaa. Saas bay culimadu leeyihiin maarata. Fa huwa kamaa qaala sidaa uu yidhi wey. Oo waxay dhaheen yani haddii uu sheekh la Casqalaani wuxuu leeyahay been buu ka sheegay, dhaartiisi been buu ka sheegay. Ictiqaadkan yani horta yani weyneyntan dhaartan waxaad aad ku dhaaranaysana waa shay ay weynanayso. Ilahay markaad ku dhaaranayso ilahay ma weyneyno. De markaad adiga yahuudi iyo kristan iyo aad ku dhaaranayso waa inay kula weyn tahay yahuudinimadu, ay kula weyn tahay agtaada aada u qiimo leedahay. Kristanimadu iyo majuusinimadu waa inay agtaada ku weyn tahay. Marka tacdiimkaas uu weyneynhayo kristanka iyo yahuudinimada iyo majuusinimada weyneynta uu weyneynhayo hadduu ka been sheegahayo bay dhahay. Oo bimacnaa islaamkii waa u weyn, laakiin ereygan kada waa erey uu maarata uu dhahayo uu yidhi wey. Markuu saa dhahayo haddii iimaankiisu uu yahay idaa kaana qalbuhu mudma'ina biliimaani bay dhahay, qalbigiisu marka isaga hadduu iimaan ku sugan yahay oo yani islaamnimadii nin ka baxay ee iimaankiisi xaqiiq u yahay, ninkaasu ma gaaloobahay bay dhahay, ma gaaloobahay. Marka mudma'in uu ku yahay ereygaa wuu yidhi, laakiin muxuu mudma'in ku yahay? Biimaani suu mudma'in ku yahay, markaa ma gaaloobahay. Laakiin hadduusan mudma'in markaa iyada ku ahayn waa gaaloobahaya. Saas culimadu leeyihiin. Aan ku celina marka wuxuu yihi man xalafa qofkii dhaarta bimillatin oo gayra millati lislaami, islaamka diintiisa keyrkeed ah, kaadiban isagoo ka been sheegahaya dhaartaa uu ku dhaaranhayo, fa huwa kamaa qaala, waa sidaa uu yidhi, sidaa uu yidhi weeye. Oo ciqaabtii wuxuu helahayaa qofka gaalkii uu helahayay ee yahuudiga uu ku dhaartay, yani ciqaabtuu mudanhayay ayuu mudanhayaa. Oo waa min waxay dhaheen min adilati alwaciid, waa adilada waciidka weeyaano maaragtay muxuu ahaa man qatala mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalida wagadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu. Marka yani intaasoo dhan aayadda laysuu daba dhigay, haddana culimadu waxay leeyihiin maaragtay aayaad kale oo yimid, yani qofkii labadii qole ee muslimiinta ayada dagaalantay maxaa la yidhi? Ya faaslixu baynahum, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixu baynahum, muminiintu walaalo weeye baneeya. Marka waa inayna macnaha yani qofkaa kale dilka ah, dilkaa inuusan ku gaaloobaynin haba u kastee, laakiin dembi weyn ay tahay maarata saas waay. Kaadiba fahuwa kama qaala waman qatala nafsahu bishayin cudiba yowma alqiyaamati walaysa cala rajuli nadrun fima laa yamlikuhu. Wax uusan isagu milkiyadeedu iyo lahaanshaheeda ulahayna maaragtay nadarkeedu kuma ansaxayo wey. Qaala xadathana Axmed bn Xambal qaala xadathana Zayd bn Xubaab qaala xadathana Xusein yani ibna Waaqidin qaala wuxuu ihi xadathanii Cabdullahi bna Burayd can abiihi qaala wuxuu ihi qaala rasul lahi sala allahu alay slam man xalafa qofkii dhaarta oo faqaala yidhahda inii barii'un min alislaam, waxaan islaamka ka ahay banaanka yidhaahda, fain kaana hadduu yahay kaadiban waxa uu ku dhaaranhayo hadduu ku been sheegahayo fahuwa kamaa qaala waa sidii uu yidhi. Yani sharx waa soo sharxa intaas. Fain kaana saadiqan hadduu run sheegahayo wuu dhaaranhayaa oo wuxuu ku dhaaranhayaa maaragtay muxuu yidhi yani berinimu ku dhaartay inuu islaamka ka baxay buu ku dhaartay. Wain kaana saadiqan waxa uu ku dhaaranhaya hadduu ka run sheegahayo Oo waxa uu ku dhaaranhayo waa run, laakiin lafdiga uu isticmaalaya waxaa weeye inuu islaamka beri ka yahay. Falan yarjica kusoo noqon mayo ila lislaami islaamka saaliman, isagoo oo fayow oo caafimaad qaba oo sidiisii uu ahaa oo islaamnimadiisii ay sidii markii hore uu ahaa isagoo ah kusoo noqon maayo. Oo kusoo noqon maayo maxaa weeye? Haddi waa inuu ka baxay markii hore soomo, oo inuu ka baxay maxaynu soo marray xadiidkii man qaala, maxaynu soo marray man xalafa oo waqaala fii xalifihi wallaata, muxuu dhahay? Falyaqul laa ilaaha ila allahu. Ha, marka qofkii hadda ku dhaartay inuu islaamka beri ka yahay waa inuu tawxiidkii qabsanayo oo maarata islaamnimada uu dib ugu soo noqonayo waa. Ha, marka lam yarjic kusoo noqon mahayo wahuwa saalimaya, saas waay. Fain kaana kaadiban hadduu yahay fahuwa kama qaala, wain kaana saadiqan hadduu yahayna falan yarjica kusoo noqon min alislaami saaliman, isagoo fayow kuma soo noqonayo, islaamnimada sidii hore ay tahay kuma soo noqonayo. Baabun alrajulu yaxlifu anlaa ya'tadama, qofkii ku dhaartay inuusan raashinka koosaaranaynin, koosaaruusan ku darsanaynin, maraq iyo tii caana lagu koosaaray, tii soog lagu darhay iyo raashin koosaaran inaanan cunaynin, qofka ku dhaartay xaalkiisu muxuu yahay? Wax kala soo socda haddii uu ku koosaartayo miyuu ku dambaabaya mise kuma dambaabaya? Arrintaas wey. Xadiiskuna daciif waaye. Qaala xadathana Maxamed bn Ciisa qaala xadathana Yaxya ibn Alcalaa can Maxamed ibn Yaxya ibn Xabaan ibn Xibaan can Yuusuf ibn Cabdillaahi ibn Salaam ama ibn Salaam qaala wuxuu uhi ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu alayhi wasalam wadaca dejiyey tamratan xabad timira calaa kisratin xabad jab oo canjeera ah isagoo maarata korkeeda saaray. Faqaala wuxuu ihi haadihi tan oo timirta ah iidaamu haadihi tan koosaarteedii weeyaan. Xabadan timirta ahee uu saaray muxuu ahaa canjeerada saaray ayuu wuxuu leeyahay haadihi tan oo ah timirtii iidaamu haadihi tan koosaarteedii waa. Run haddii adiga hadda muxuu ahaa aada ku laabto, haddaad xabad canjeeraha keligeed afka geliso waxaa laga yaabaa inaad adhag kuu yeelanin, laakiin markii aada isku laabto timirtii iyo aada isku laabto canjeeradii hadda way kuu koosaari, way kuu dhadhami oo wixii si fiican baad markaa ay koosaar tahay. Marka waa inay koosaar tahay. Haadihi iidaamu haadihi tan koosaarteedi wey. Marka waa inay koosaar tahay. Markaas xadiisku daciif aade, laakiin koosaar weye. Culimadu way ku qaybsan yihiin meeshan, qaarkood waxay leeyihin koosaar ma aha, wixii aan yani waxyaalahan jilicsan ee maaragtay lagu darta raashinka lagu khaldahayo aan ahayn, ee sida hadda timirtan iyo hilibka oo kaleeta ma iyo wixii lamida koosaar ma noqonayo leeyihin, laakiin koosaar waa sida maarata muctamadka ah inay koosaar noqonayso wey. Oo hilibka hadda la soray oo maaragtay angegan haddii aad canjeerada aad ku laabato de waad ku liqi oo maarata way kaaga degi, bedelkiina marka hore ayna kaa degteen, marka koosaar waay. Qala xadathana Haarun bn Cabdillaahi qala xadathana Cumar bn Xafsin qala xadathana abi can Maxamed bn Abi Yaxya can Yaziid Alacwar can Yuusuf bni Cabdillaahi bni Salaam qaala wuxuu uhi ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam fadakara milahu, xadiidkaa hadda aan soo sheegnoo kaleeto ayuu sheegay. Baabu listithnaai fi lyamiini, wuxuu u baab yahay istinihii soo reebitaanka la soo reebahayey, dhaarta wax laga soo reebahayey. Istinaha naxwada aynu ku naqaanay wuxuu ahaa kii ilaa iyo akhawaadkeeda lagu soo reebi jire, hadda loogama jeedo ee istinahan kii yani ilaa iyo akhwaadkeeda lagu soo reebahayey, ee waxaa lagu soo reebhayaa waynu arkayna xadiiskaad ku arkaysa maarta. Baabul istinaa soo reebitaanki fil yamiin dhaarta wax laga soo reebta ayuu baab yahay. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal qaala wuxuu yihi xadathana Sufyaan can Ayubin can Naaficin can Cumara yablugu bihi nabiya, nabiga isagoo u kor yeelahaya oo xadiis marfuuc oo nabiga u nisbaynaya. Qaala wuxuu yihi man xalafa qofkii dhaarta calaa yamiinin ku dhaarta dhaar oo faqaala yidhaahda markuu dhaarto in shaa allahu ilaahay hadduu doono yidhahdo faqad istatnaa, qofkaasi waa soo reebtay waay, qofkaasi waa soo reebtay, wallaahi inaan saa yeeli in sha allahu saas yuri, qofkaasi waa markaas diyaar, wallaahi baana saa yeelaynin in shaa allahu wixiibu haddana yeelay, qofkaasi ma dambaabahayo. Waa waxbuu dhaartii waa soo xidhayo maada waa tacliiqiyey dhaarti. Marka hadda isnahan yani baabkan lagu sheegahayaayo waa dhaarta. Qofka markii uu dhaarto dhaartii ay dhammaatay kadib haddii uu insha allahu yidhaahdo kadib wixii uu sameeyo uu ka dhaartay dhaartaas uma noqonayso miduu ku dambaabay ma noqonayso. Hadduu samayn waayana sidaas oo kaleeto. Man xalafa qofkii dhaarta calaa yamiinin oo faqad in sha allahu faqad istatnaa.
Qaala xadaثana Maxamed bn Ciisa waMusadad wahada xadiiduhu. Qaala waxay yidhahdeen xadaثana Cabdulwaarid can Ayuubin can Naaficin can ibni Cumara qaala wuxu qala rasul sal allahu alayh wasalam: man xalafa, qofkii dhaarta oo fastasnaa, soo reebta, waa dhaarta wax ka soo reebta, fain shaaa, hadduu doono, rajaca, waa ka noqonaya dhaarta uu ku dhaartay inuu samaynhayo uu ku dhaartay. Wain shaaa, hadduu doonona, taraka, waa ka tegahayaa, hayra xaniisin, isagoo on ku dambaabin, hayra xaniisin, isagoo on ku dambaabin. Yani labadan lafdi, inkastoo shaarixu uu maaratay uu aan ka arki waayey inuu maaratay wax ka dhahayo, haddana muxuu aha waxba i yar muuqanaya. Man xalafa, qofkii dhaarta oo fastasnaa, wax soo reebta, wallaahi baan saa yeeli, markaasuu wax soo reebashada maxaa noqonaya? In shaa Allahu buu i oo fastasnaa uu soo reebay. Fain shaaa, hadduu doono, rajaca, waa ka noqonaya. Muxuu ka noqon? Wixii uhi waan samayni ayuu ka noqday, wixii yidhi waan samayni buu ka noqday. Wain shaaa, hadduu doonana, taraka, waa ka tegahaya, waa ka tegahaya. Muxuu ka tegahaya? Wixii inuu sameeyo uu doonahayay buu ka tegahayaa, hayra xaniisin, isaga oon dambaabin maarta. Marka lafdiga waxaad moodaa taraka iyo rajacadu inay isku macno uun ku dhaxayso oo laba kala macno aynan meeshan aynan kala wadanin. Oo yani haddii uu qofku intii uu dhaarto wixii uu ku dhaartay uu sameeyo, miyuu ku dambaabahay? Kuma dambaabayn. Wallahi baan waxaa samayn buu yihi, hadduu haddana sameeyey, waa diyaar, wax dembi ah korkiisa maa. Laakiin haddii intuu waa u dhaarto yidhahdo waxaasaan samayn in shaa Allahu, haddana uusan samaynin, kuma dambaabayna, sooma? Marka tarakadan waxaad moodaa inay muxuu ahaa sharxan wax fiican kamaan arkin inay looga jeeda iyada rajacaduna isku mid tahay. Man xalafa, qofkii dheerto, fastasnaa, soo istisnooda, fain shaaa, hadduu doono, rajaca, waa noqon hayaa, wain shaaa, hadduu doonana, taraka, waa ka tagahayaa, hayra xaniisin, isagoo on dambaabin. Haddaad soo aragtaan wax maaratay macnaha ka bedelan, waad iisoo sheegaysaan maarata insha Allah. Baabu ma jaa fi yamiin nabiyi sala allahu alayhi wasalam ma kaanat. Nabigu sala allahu alayhi wasalam waa dhaaran jire, muxuu ku dhaartay? Muxuu ku dhaaran jiray? Lafduu ku dhaaran jiray muxuu ahaa? Qaala xadaثana Cabdullahi bna Maxamed Annufayliy qaala xadaثana ibn Lmubaarak can Muusa bna Cuqba can Saalimin can ibni Cumara qaala wuxuu ihi: akharu maa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yaxlif, rasuulku wuxuu ku dhaaran jiray wuxuu ugu badnaa bi haadihi, tan bay ahayd, alyamiin yamiinta ah, tan bay ahayd ku dhaaran jiray. Oo maxaa way taas? Laa wamuqaliba alquluubi, la macnaha laa afcalu, ma samaynayo, oo laa atruku, kama tegahayo, yani laadaas waxba uqadaran, laa afcalu, ma falahayo, wa muqaliba alquluubi, quluubta allihii gedinhayaan ku dhaartee inaana waxaa filaynin waayo. Taasaa u badnayd, laa wamuqaliba alquluub, saasaa u badnayd. Qala xadaثna Axmed bn Xambal, waa daciif kani. Qala xadaثna Wakiicu qala xadaثna Cikrimata bna Camaarin can Caasim ibna Shumaykhin, huwa Alghaylaaniyu weeyaane, can Abi Saciid Alkhudriyi qaala wuxuu uhi: kaana rasul lah wuxuu sala allahu alayh wasalam ida ijtahada fi lyamiini, dhaarta haddii uu ku dadaalo, qaala wuxuu dhihi jiray: waladii nafsu Abilqaasim, ilaaha Abilqaasim naftiisa ay yani biyadihi ay tahay baan ku dhaartee, saasuu dhihi jiray. Waladii nafsu Abilqaasim biyadihi. Waxaa badan oo axaadiis si badan ugu soo arooray waladii nafsii biyadihi, waladii nafsii biyadihi, laakiin lafdigan Abilqaasima maanan maarta maana ku arkin in badan. Marka dacfiga kolley xagga sanadka weeyaan, lafdigana inuu maaragtay isagana uu la mid yahayna waa la mid. Waladii nafsu Abilqaasim, Abilqaasim naftiisa Allah ay gacanta ku jirtaan ku dhaartay, saasuu dhihi wey. Marka xadiidka daciif waay, kana waa daciif isagana. Qala xadaثna Maxamed bn Cabdilcaziiz ibn Abi Rimza qala akhbaranii Zayd bn Alxubaab qala akhbaranii Maxamed ibn Hilaalin qala xadathanii abi anahu samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu oo yaquulu leh: kaanat, waxay ahayd, yamiinu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam idaa xalafa, hadduu dhaarto, yaquulu, ka yidhaahda: laa waastakfir allaha, laa waastakfir allah. Hadda meesha yamiin maba taalaba, wax yamiin oo taalaay ma ay jirto. Marka maaragtay munaasab xagga baabka yani ta'kiid inuu iska noqon karo mooye, ma aha yani lafdi xalif kama muuqda meesha. Qala xadaثna Alxasan bn Caliyin, kana daciif waay. Qala xadaثna Ibrahim ibn Xamza qala xadaثna Cabdilmalik bn Cayaash Asamciy Alansaariy can Dalham ibn Alaswad Can Cabdillaahi bni Xaajibin ibni Caamir can ilmuntafiq alcuqayliyi can abiihi can amihi Luqayd ibni Caamir la odhan jiray. Qaala Dalhamun, Dalham wuxuu yidhi: waxadaaniihi aydana waxaa ii waramay Alasad ibni Cabdillaahi can Caasim ibna Luqaydin ana Luqayd ibna Caamir ayaa kharaja soo baxay waafidan xaal uu yahay mid wafdi aho ila nabiy nabiga u socda sala allahu alayhi wasalam. Qaala Luqayd baa wuxuu yihi: faqadimnaa waanu soo gallay calaa rasuuli illahi baanu soo gallay sala allahu alayhi wasalam. Fadakara wuxuu sheegay xadiisan xadiido fiihi xadiidkaa dhexdiisa ay ku sugan tahay. Faqaala nabiyu nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: lacamruka lacamri ilaahika, ilaahaaga cimrisiintiisaan ku dhaartay uu adig ku cimri siiye ama uu ani cimri siiye. Lacamri ilaahika, ilaahaaga cimrisiintiisaan ku dhaartay uu aniga cimri siiye. Yani waxa iyo waxaasaan fali ama waxa iyo waxaas bay saas tahay arrintu inay saas tahay waay. Marka halkan kale culimada laftooda way isku qabteen, waxay leeyihiin sida ugu maaragtay ugu dhow waxa weeyaan inayna dhaar ahayn. Culimada qayb waxay leeyihin waa dhaar, qolyana waxay leeyihin dhaar ma aha. Marka lafdu dhaareedba meesha kuma jiro. Lacamri ilaahika hadda yani markii loo tiiriyo ilahay loo tiiriyo dhaar way noqonaysaa lacamri ilaahika. Marka nabigu waa ku dhaartay sala allahu alayhi wasalam, waa ka way inoo muuqataa, alfaad kale way soo arortay, Caaisha way ka soo arortay, asxaabadu way samayn jireen. Marka wax kafaaro ahoo maarata arrintaas ka imaan jirtayna oo dadka la fari jirna ma ay jirta bay yidhahdeen. Marka waxay leeyihin culamadu sida ugu dhow waxa weeyaan inuusan ahayn, inaysan dhaar noqonaynin, inaysan dhaar noqonaynin baa ugu dhawaan badan bay yidhahdeen. Saas wey. Baabu lxanifi idaa kaana khabaran, idaa kaana khayran, khayr haddii uu yahay. Halkaas yani tarjumada muxuu idin dhigahayaa? Xataa tarjumooyinka way kala duwan yihiin lafdigooda. Ya baabu lxinfi idaa kaana khayran, saas aniga dhigay, saas dhigay ma adiga muxuu ku dhigay?
Wuxuu leeyahay baabu fi lqismi hal yakunu yamiin.
Maya, ka bax kaas. Marka la fiirso qolada kale, la fiirso qolada kale, la fiirso. Qala xadathana Sulayman ibn Xarbin qala xadathana Xamaadun qala xadathana Khaylaan ibn Jariir can Abi Burdata can abiihi ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi: inii aniga wallahi baan ku dhaartay in shaa allahu ilaahay hadduu doono laa axlifu ma dhaaranhayo calaa yamiinin, dhaar kuma dhaaranhayo, dhaar kuma dhaaranhayo oo fa araa hayrahaa hayrkeed aan arko khayran mid ka khayr badan inaad tahay minha iyada, ilaa kafartu can yamiini, dhaarteeda waan maarata aan ka kafaara gudanhaya. Wa ataytu waan la imanhayaa alladii huwa isagua khayrun khayr ah, ilaa ataytu waan la imaanhayaa aw amase qaala wuxuu yidhi ilaa ataytu aladii huwa khayrun wakafartu can yamiini. Yani waxa weeye xadiidku wuxuu u caqidan yahay qofku haddii uu dhaarto inuuna waxaa samaynaynin buu ku dhaartay. Markii uu sidaa iyadaa ku dhaartay haddana waxaa u muuqatay wixii uu ka dhaartay inuu sameeyaayo inay u khayr roonta ay u fiicanta. Marka bedelkii uu ku taagnaan lahaa dhaarta uu ku taagnaan lahaa oo waan dhaartay oo arrintaa ma samaynayo uu dhihi lahaa, waxaa la leeyahay waxaad samaysaa shaygii isaga ahaa samee oo dhaartii jebi. Kadib dhaartii haddaad jebiso maxaa laazimahaya? Kafaara laazimaysa, kafaarada iska bixi. War dhaartii intaad jebiso kafaarada iska bixiyo saa sida khayrka badan yeel baa la leeyahay. Markastaba sida khayrka ku jiro ayaa adi kuu fiican. Wallahi baana saa yeelaynin. Waxaa kuu soo baxday inaad saa yeeshahay inay kaaga fiican tahay inaad dhaartaada ku taagnaato. Waxaa weeye waxaa lagu leeyahay dhaarti intaad jebiso ood wixii samayso aayar kafaaradii ganaaxa iska bixi, ganaaxa rabbaaniga ah ee dhaarta ka laazimay aayar iska bixi, kadibna muxuu ahaa wixii samee. Saas wey macnaha. Wuxuu ihi nabigu inii aniga wallahi baan ku dhaartay in shaa allahu allah hadduuna laa axlifu ku dhaaran maayo calaa yamiinin dhaar oo fa araa ma arkayo hayraha khayran ka khayr minha ilaa ay dhacdo arrintaa iyada ah kafartu waan ka kafaaro gudanhayaa can yamiini yamiintayda baan ka kafaaro gudanhayaa. Wa ataytu waan la imanhayaa alladii huwa alladii kii huwa isaguba khayrun khayr ah, kii khayra baan la imanhayaa. Qaala wuxuu yihi ilaa qaala wuxuu yidhi ilaa ataytu waxaan la imanhayaa alladii kii isaguba khayrun khayr ah wakafartu can yamiini dhaartayda baan ka kafaaro gudanhayaa weye.
Marka macno kalena wuu ku jiraado, waxaa weeyaan qofku markii uu arrintaa intuu dhaar ku dhaarto wax ka khayr badan uu arko, maxaa la yidhi? Dhaartii ha jebiyo, kadibna kafaaro guta, soo maha? Marka ma kafaaraduu hormarin oo isagoon weli dembigii la imaanin buu marka hore kafaaradii bixin, kadib buu shaygii la imaan. U fiirtaan, waa dhaaratay, meesha maxaa soo baxday? Waxaa kuu soo baxaysa inaad dhaarta jebisaa doonaysa. Ma dhaarta intaadan jebinin baad horta kafaarada sii bixi, mise dhaartii intaad jebiso oo wixii aad ka dhaaratay aada samayso? Yaa ilaa markaa xinsigaa kuu laazimahaye, marka aad dambaabtay kadib baad wixii kafaaradii bixin iyo ganaax. Labaduba way furan yihiin, labaduba way kuu furan yihiinoo haddaad intaadan maaragtay dhaartii jebinin aad kafaaradii bixiso waa diyaar. Haddii aad maaragtay markii aad dambi aad dhaartii jebiso kadib aad wixii bixisana waa diyaar. Labadaba yani tan waa shakuraawiye, lakin axaadiis dambe ayay noogu iman doontaa. Qala xadathana Maxamed ibn Sabax Albazaz qala xadathana Hushaymun qaala wuxuu ihi akhbaranaa Yunus wa Mansuur, yani ibna Zadan, yani ibna Zadan, can ilxasan can Cabdiraxmaan ibna Samurata qaala wuxuu ihi qaala lii annabiyu, nabiga wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: yaa Cabdiraxmaan ibna Samura, Cabdiraxmaan ibna Samurow, idaa xalafta haddaad dhaarato calaa yamiinin dhaar haddaad ku dhaarato, haddaad shay ku dhaarato oo fa ra'ayta aad aragtay hayrahaa kayrkeed khayran mid ka khayr badan minha iyada, fa'ti la imow aladii huwa khayrun, war kii khayrka alla imow. Taa macnaheedu maxaa weeye? Shaygii isaga aha jebi wey, dhaarta jebi oo shaygii aad ka dhaaratay yeel, samee. Markii aad shaygii samayso, wakafir biyamiinika, dhaartaadii ka kafaara guda marka iyada, wakafir yamiinaka, markaa ka kafaara guda. Marka xadiidkan maxaa inooga bidhaamahaya? Marka hore inaad shaygii isaga ahaa aad jebiso dhaartii oo aad shaygii samayso, wallahi baana saa yeelaynin, sida iyada ahayd baad yeeli. Marka waxaa ganaax baa kufuulahaya, markaa kadib ganaaxa bixi waay. Fara'aytu waxaan arkay idaa xalafta markaad dhaarato calaa yamiinin oo fara'ayta hayrahaa khayran minha fa'ti aladi huwa khayrun, kii khayrka ahaa la imo oo dhaarta jebi, wakafir yamiinika, yamiinka ka kafaara guda. Qaala Abu Daud wuxuu uhi samictu Axmed baan maqlay oo yurakhisu ruqsanaya fiiha, arrintaa iyada ah, dhaarta inuu jebiyo oo uu sameeyo shayga khayrka ahaa, yani alkafaarata waay, kafaarada inuu sameeyo qabla alxinsi, xinsiga hortiis, intuusa dambaabin horteed inuu qofkii uu sameeyo kafaarada uu sii bixiyo, kadibna uu dambaabo, markaas saasuu arki jiray wey. Qaala xadathana Yaxya bna Khalaf qaala xadathana Cabdilaclaa qaala akhbaranaa Saciidu can Qataadata can Alxasan can Cabdiraxmaan ibni Samurata naxwahu, sidaas oo kaleeto. Qaala wuxuu ihi fakafir can yamiinika, dhaartaadi ka kafaara gudo intaadan weli la imaanin weeye shaygii aad ku dambaabi lahayd. Uma ati la imow aladii kuwa khayru khayr ah. Yani dhaartii baa maaragtay inaad jebisa aad rabtaa oo maaragtay wixii aad ka dhaaratay aad samayso, horta bal wixii sii bixi, fakafir can yamiinika intaadan jebinin horteed wey. Kadibna maxaad iman adoo wixii sii bixiyey, ganaaxii bixiyey, uma ati aladii huwa khayrun, shayga khayrka ahaa marka iyada alla imow. Qaala Abu Daud wuxuu ihi axaadiisu Abi Muusa Alashcariya iyo wacdiy bni Xaatimin iyo wa Abi Hurayrata fi hada alxadiidi, xadiidkan isaga ruwiya waa la wariyey oo can kuli waaxida oo minhum kamida rawaa wuu wariyey, mise rawaa iyo ruwiya kee halkaas ruwiya miya? Ruwiya waa la wariyey oo can kuli waaxidi minhum fii bacdi riwaayat, riwaayada qaarkeed baa la wariye, xadiidka o dhamaystir lamama wariyey. Alxinsa bay wariyeen qabla alkafaarati, yani kafaarada intaa la bixinin horteed in la dambaabo taa ayay bixiyeen. Wa fii bacdi riwaayati, riwaayada qaarkeedna alkafaaratu kafaarada in la bixiyo qabla alxinsi, saas waa macnaha. Labadiiba way bannaan tahay. Macnaha adoon kafaaro gudanin inaad marka hore inaad jebiso dhaartii ood xinsigii la timaado oo markaa kadib aad kafaarada bixiso, iyo inaad intaadan xinsiga la imaanin aad kafaarada bixiso, labadaba way kusoo aroreen xadiisan, saasuu leey maarata. Waana saas. Marka waa inay labadiiba ay banaan yihiin. Haddii aad maaragtay kafaarada markaad intaadan maaragtay jabinin aadan xinsiga la imaanin